Dhulgariir xoogan ayaa ka dhacay jasiiradda Sulawesi ee ku taala galbeedka Indunuusiya maanta oo Sabti ah, iyadoo shaqaalaha dowladda ee gurmadku ay raadinayaan dad ku hoos go'doomay burburka uu sababay dhulgariirku. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan 45 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen boqolaal qof, iyadoo weliba ay jiraan kumanaan kun oo barakacayaal ah. Wakaalada ka hortaga masiibooyinka ee Indunuusiya ayaa sheegtay in khasaaraha hadda jira uu yahay tirada dhimashada oo kor u dhaaftay 45, halka 190 qof laga daaweynayo dhaawacyo halis ah, iyada oo 15,000 oo dadka deegaanka degan ay raadinayaan hoy kumeel gaadh ah. Tobanaan meyd ayaa laga soo saaray dhismayaasha burburay ee magaalada caasimada u ah gobolka Sulawesi, oo ah magaalo ay ku nool yihiin qiyaastii 110,000 oo ruux. Laanqeyrta Bisha Cas ee Indunuusiya ayaa sheegtay inay si deg deg ah u gaadhsiinayso deegaamada ay masiibadu haleeshay agab caafimaad iyo gargaarka loo baahan yahay, iyadoo kooxaha dowladdu soo dirtay ay ka shaqaynayaan inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa dadka ku xayiran deegaamadaasi. Si kastaba ha noqotay, dowladda Indunuusiya ayaa waxaa kusoo noqnoqday dhaqdhaqaaqa dhulgariirka iyo fulkaanaha qarxa, iyadoo loo aareynayo sababo la xidhiidha mowqifka ay ka taagan tahay badweynta Baasifiga ee ku hareereysan dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.